Miyaad isku aragtay xaaladan? Xaaladdan haddaad isku aragtay, waxa weeye qofku marka uu sameeyo "Allahuma salli calaa Maxamed", qof baa gadaashaada ka hadlaya, uu naxaya qofku. "Naga amniyow, naga aamustaan." Qof baa telefoonkaaga daaraya, codku dhibsanaya, "Iga telefoonka naga gaabi, TV-ga naga gaabi, ama kan kale naga samee, TV-ga kale naga gaabi. Miyaad aamustaan? Aad buu codkiinu dheeriya, waa qaylinaysaan, aamusa." Qofku in uu qaylada aad falcelin xoog loo cadhala mararka qaarkooda ka dhalato. Waxaad qabtaa dhibaatada la yidhaahdo misophonia. Misophonia waxaad u baahan tahay markaasi inaad iska daweyso si aanad xaalado kale aanay kuu dhexalsiin, oo ay ka mid tahay stress kugu sii fogaada, OCD inaad ka qaado, qofku inuu iska naxo ama codadka qaar ay kaa cabsiyaan oo kalea ka mid ah. Waa la daweeyaa misophoniadu cillad, laakiin don't worry, maaha xanuun ama mental illness, maaha aad u sii weyn ama cudur weyn maaha, oo waxaad caadi oo la noolaan karto, laakiinse waxaa ku wanaagsan inaad iska daweyso. Dhakhaatiir baa jirta daweysa. Dhakhaatiirta inaad u tagto, siyaabo badan bay ugu daweeyaan, ama qofka codod yaroo uu qofku cododkiina la qabsada kasoo bilaabo, sida roob, muusig yaroo loo daaro, kadibna qofka cododkiisa loosoo dhegeysiiyo, in qofka lala sheekaysto. Sidoo kale waxaad u baahan tahay rest, waa inaad hurdo fiican, waa inaad nasato ood hurdo fiican naseexato, stresskana aada yarayso. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad in yaroo wax naga faa'iday, adiguna gacanta fur oo followna si videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.